Warjaalayaal, soo dhowaada saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Qodobada caawa aanu barnaamijkeenna ku eegayno waa saddex qodob. Qodobka koowaad waa geerida mujaahid Jiib Bootaan Guray. Sidee looga dareemay Puntland? Nin caynkee ah ayuu ahaa? Sidaad ogtihiin, waa sargaalkii horay diyaaradaha qaraxa u qabtay oo madaxweynaha Puntland sheegay, dhinaca miinadana aad ugu fiicnaa. Maanta ayuu geeriyooday, gacanta kooxda argagixisada ayuuna ku baxay. Xogtaas iyo geerida sargaalkaa sida looga dareemay Puntland ayaan idiin hayaa. Sida oo kale, deegaanka Neefsoy oo ku yaalla duleedka magaalada Luuq, dagaal qaraar oo faraha laysaga gubtay ayaa maanta ka dhacay. Xataa deegaano ayaa lagu gubay oo dab lagu qabadsiiyey. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa beelaha Koonfur Galbeed oo dhinaca maamulkan Koonfur Galbeed iyo beesha Reer Xasan oo ka mid a beelaha Mareexaan, ama sidoo kale beesha Macallin Weyne oo ka tirsan beelaha Raxan Weyn ayaa dagaalku u dhexeeya. Neefsey ayaa maanta dagaal ka dhacay. Deegaano fara badan baa la kala furtay, deegaanaa la gubay. Xogtaas waan idiin hayaa. Sidoo kale, sawirkan aad arkaysaan waa guddoomiyaha magaalada Baardheere. Wuxuu ku jiraa duurka ayuu ku jiraa, qorigaas sabankaa ayuu ku gaashaaman yahay, ciidamo kooxa ayuu wataa, magaaladana dibad joog ayuu ka yahay oo dowladda Soomaaliya ayaa magaaladii kala wareegtay. Asna duleedka magaalada ayuu ciidamo ku haystaa, halkaas ayuu joogaa. Xogta guddoomiyahan bannaanjoogga ah ee ku jamhadaynayo duurka magaalada Baardheerena waan idiin hayaa iyo xaaladda magaalada Baardheereba. Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, meel fagaarsiiya, soona dhowaada. Waxaana si naxariis leh idinkaga codsanayaa qof kasta oo reer Puntland, ninka odagaa ee sargaalka ah ee maanta geeriyooday ee geesiga ah ee diyaaradda duulayso gacanta ku qabtay, dhinaca miinadana caanka ku ahaa oo soo saari jiray miinooyinka, nin qaali ah ayaa Puntland ka geeriyooday. Ninkaas mujaahidka waa geeriyooday caawa, waa naga hooseeyaa. Intiina halkan muuqaalkayga daawanayso, waxaa laga yaabaa inuu idinku jiro qof muxsina oo Ilaahay ku xiran oo ducadiisa la aqbalayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad u soo ducaysaan Ilaahay naxariistii janno inuu ka waraabiyo, Jannatulfardowsana oogu bishaareeyo. Waddo xaquu ku geeriyooday sidaan wada ogsoonnahay. Ducadaas marka laga yimaado, faahfaahinta barnaamijkeenna ayaan guda galaynaa. Sidaad og tihiin, waxaan rabaa dhinaca mujaahidka inaan u hormaro. Ninka sawirkiisu idiin muuqdo waxaa la yidhaahdaa Jiib Bootaan Gurey baa la yidhaahdaa. Waa nin reer Puntland, waa nin oday oo dowladda Cabdullaahi Yuusuf ilaa tii Siyaad Barre la soo shaqaynayey. Waa nin ku takhasusay una tababarnaa soo saaridda miinooyinka iyo waxyaabaha miinooyinku ku jiraan, sida looga hortegi lahaa diyaaradaha droniska. Waa nin aad dhinacooda marka loo eego dadka khatarta ku ah argagixisada ayuu ahaa. Dhinaca iyagana wuxuu ahaa mujaahid la mahdiyey, dadka reer Puntlandna ay u wada riyaaqeen. Sidoo kale waa ninkii madaxweynaha Puntland meel fagaaraha uu uga mahadceliyey oo uu sheegay in nin ka tirsan ciidamada Puntland oo sargaal ah uu qabtay diyaarad walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo gumac maaragtay gantaal ah sida inuu gacantiisa ku qabtay oo furfuray, ilaa dhowr iyo toban kale oo diyaaradood oo yar yar oo dronisna uu qabtay. Marka nin muhiim ah, shacabka reer Puntlandna abaal ku leh, muhiimna u ah, kuna caana soo saaridda miinooyinka, shaqo fiican oo wanaagsanna haya ayaa maanta geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Jiib Bootaan wuxuu ku geeriyooday qarax miino oo argagixisadu ay meel waddaa geliyeen oo uu rabay inuu meesha ka saaro. Isagoo howlgalkaas miino saaristaa ku jira Ayaa miinadii uu saarayey ay ku qaraxday, sidaas ayuuna ku geeriyooday oo naftiisa uu ku waayey. Horey wuu hadlay, wuxuu sheegay in wax kasta oo qaraxa ay isku dayaan inuu bannaanka keeni doono, hadday diyaarado adeegsadaan xataa helikobtaro wuxuu sheegay inuu qaban doono oo gacanta ku dhigi doono. Baabuurta iyo walxaha qarxana ayagoon qarxin ayuu kala furi jira. Wuxuu caan ku ahaa ninkan macnaha qaraxa marka uu qabto isla markiiba fiilooyinka ayuu kala garanayey oo isla markiiba waa kala jarayey, waa kala goynayey. Dhankooda markii loo fiirsho, nin khatar weyn oo weyn oo weyn ku ah ayuu ahaa. Ilaahay marka ha u naxariisto maanta uu geeriyooday. Qoyskiisana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ninkaa Puntland ayuu u geeriyooday. Reer Puntlandow, qoyskiisa iyo ciddii uu ka baxay adinkaa aabba u ah. Maanta hadduu geeriyooday, dadka reer Puntland ayuu u dhintay. Ha laga warqabo, booqashana ha lagu tago ninkan gurigiisii. Naftiisa ayuu u waayey. Reer Puntland, guulayso. Qodobkaas halkaasaan ooga baxayaa. Kolley argagixisadu waa nafla caari. Miinooyinkii ay waagii hore geligeliyeen ayaa la saarayaa, ma ahana miinooyin ay cusub oo ay meelogelinayaan ma jiraane. Nimankaasu nafla caari weeye. Weliba waxaa la ii sheegay xalay ilaa shalay inay codsanayeen in meel loo furo. Puntlandna way diidoo, meel la idiin furi maayay tiri, bartaad ku dhammaanaysaan waa la idinku dhammaynayaa, meeshaad ka soo gasheen ka baxa baa lagu yidhi. Marka hadda mana duuli karaan oo niman baalalle ma aha. Meesha inay ku go'aan oo ku dhammaadaan unbaa bay maaragtay bay noqonaysaa. Qodobka halkaasaan ooga baxayaa. Siduu warka u kala horreeyaa loo kala qaadaaye, deegaanka Neefsoy oo ku yaalla duleedka magaalada saakay dagaal qaraar ayaa ka dhacay. Deegaankaas Neefsoy wuxuu saldhig u ahaa ciidanka beesha Macallin Weyne ama Koonfur Galbeed, hadba sidaa u taqaanaan ayuu saldhig u ahaa. Iyagaa isku aruursanayay beryihii ugu dambeeyey, meeshaasay degganaayeen oo ay duulaanka ka soo qaadi jireen. Shalayna waa tii magaalada dhinaca kaamamka iyo ay damceen inay weeraraan oo dagaal kulul uu halkaa ka dhacay. Dagaalkaas markii uu dhacayna dib loo soo jebiyey oo dib loo soo celiyey. Waxay markaas saldhig ka dhigteen deegaanka Neefsoy la yidhaahdo. Saaka aroornimadii hore ciidamada shacabka ama maleeshiyaadka magaalada, ma ahan ciidankii dowladda. Ciidanka dowladda way isku dayeen inay kala dhex galaan. Waxa dagaalamayo aagga ku dagaalamayo waa maleeshiyaad. Marka ciidamadii beesha Reexasan ayaa isa soo aruursaday. Saakay aroornimadii hore ayay ku jiheeyeen weerar afar jiha ah ayay kaga qaadeen deegaanka Neefsoy sida la ii sheegay. Saacado yarna waxay gacanta ku dhigeen deegaanka Neefsoy. Ciidamadii beesha Macallin Weynena waa isaga carareen oo deegaanka waa ka tageen. Sidaa awgeed waxaa deegaanka la wareegay maaragtay beesha Reer Xasan ayaa la wareegay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay gubeen buushash iyo maaragtay goobo canshuuraadka ay ku qaadi jireen oo ay deganaayeen ciidamada macawisleyda ah, nimankan la yidhaahdo Raxan Weyn ama nimanka Macalweynka. Marka xaaladda deegaanku waa degan tahay. Neefsoyna ciidamada beesha Reer Xasan baa jooga. Kolley ummad Soomaaliyeed weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo colaad sukeeye oo dad walaalaha ka dhaxaysana oo aan dhul kala haysan oo waxay kala furanayaan aan haysan. Dhulku waa ballaaran yahay, waa la wada daaqi karaa. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leeyahay. Samir iyo iimaanna Allaha naga siiya intii ku dhimatay dagaaladaas. Inta kale ee maaragtay waddada halaagga ku socotana Ilaahay ha kala qaboojiyo oo xaqa ha fahansiiyo. Qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan ku dilo oo nooga baxo. Sawirkii aad arkayseen, ninkii guddoomiyaha ahaa ee qoriga sabankaa ku giigsanaa iyo tuutaha iyo cimaamadda oo aad moodaysid nimankii argagixisada ahaa ee duurka ka dagaalami jiray, waa guddoomiyihii xaqa ahaa ee degmada Baardheere. Dhagacaddaa la yidhaahdaa. Dhagacadde waa nin mayal adag, waa nin mujaahida, waa nin mataqaanaa Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay Jubbaland wakiil uga ahaa magaaladaas. Dibindaabyada iyo qaabdarrada nimankan Damjadiid ay wadaan ayuu ka hor yimid, dagaal buu la galay, maadaama ay ciidamadii dowladda ay haysteen ayagu oo ay mushaarka yarka wiilashayada ay ku howlgishanayaan. Waxaa u suurta gashay iyagoo ciidankii AMISOM waxaa adeegsanayo inay magaalada ka saaraan guddoomiyihii degmada iyo maamulkiisii. Isdhiib baa la yidhi oo waa diiday inuu isdhiibo. Duurka ayuu ku jiraa, ciidamo koox uu haystaa. Wuxuu sheegay inuu soo jamhadeyn doono, magaaladana dib uu u qabsan doono, oogana saari doono kooxda Damjadiid iyo cid walboo taageersan. Ilaahay meeshiisa ha ku badbaadiyaan leenahay. Damjadiid inay dadka isku didho maanta Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayay isku diraysaa oo dagaal ka holcinaysaa. Gaalkacyo waa aragteen dagaalka laga holcinayo, meel walba dagaal baa laga abaabulayaa. Dadka Soomaaliyeed inay ka mashquuliso ayay rabaan oo aan juu loo oran oo muddo kororsigooda iyo howlahooda ay iska wataan. Warjaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeeya, aragtidiinnuna waa muhiim.